Waxaa maanta si rasmiya gudaha magaalada Boorama uga furmay kulan ay isugu yimaadeen maayarada dalka, kaasoo lagaga wada hadlayay qorshayaasha 3 sane ee soo socda. Kulankaasi ayaa waxaa goobjoog ahaa barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo welibana sidoo kale agaasimayaal guud. Waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka maayarada dalka, waxayna yidhaahdeen:
11 sano hadda jira waxa weeye kobcin iyo dhaqaajin bayna la wadaan iyaguna. Aadna waan uga mahadnaqayaa dhammaantood bahda halkan ka joogta. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala.
Waxaan anugu halkan u kacay inaan idinku soo dhoweeyo degmadaydii oo ah degmadiinnii runtii. Insha Allaahu shaqadana waxaan filayaa inay halkaa kasii wanaagsanaato. Algasalna waxa weeyaan waa hanti ay leedahay ama ay leeyihiin degmooyinka Somaliland. Meeyaradu inay gacanta ku hayaan ay tahay, in ay dhisaan ay tahay, in ay empower gareeyaan oo ay noqoto meel loogu doodo oo laga dhiso dowladaha hoose iyo maamulkooda.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay barasaabka gobolka Awdal iyo agaasimayaashii guud ee kasoo qayb galay kulankani, waxayna tilmaameen:
Boorame sharaf bay noo tahay, waan idinku soo dhoweynaynaa. Runtii shirku dee idinka ayuu aanu idiin furayna une, annaga hadal badanoo kale meesha kuma lihin. Kolley hawlo waa idiin taallaa, wakhti badanna wakhtiguna idinku yaryahay, hawl badan iyo shirkana hadal badan baa idin yaalla. Waa idinku ducaynaynaa Ilaahay inuu idinka aqbalo, Ilaahayna idiin hawl yareeyo ujeeddada halka u timaadeen inay idiin fusho.
Kulankeennu waa kulan howleed socon doona 2 maalmood, waxaana uu daaran yahay in aad dib u eegis ku samaysaan, falanqaysaan, ansixisaan qorshaha 3da sano ee ururka dowladaha hoose, qorshaha tiigsiga dhow ee ururka dowladaha hoose ee 3da sano ee soo socota, oannu halkan idinku soo bandhigi doonno, ood eegi doontaan waxyaabihii aan soo taataabannay markaannu talooyinkiinnii wakhtigaan idinku nimid degmooyinka aannu maaragtaa ka soo minguurinay.
Aad baanaad ugu mahadsantihiin. Ujeeddada maantana kolley waxaa idiin sheegay, ujeeddada maanta aan iskugu nimidnay waa strategic plankii ururka dowladaha hoose ee Somaliland. 4 bilood ka hor mise 6 bilood ka hor waxaan dhammaynay sharcigii ururka dowladaha hoose. Run ahaantii ururkaana, sidii meeyarka Boorama uu idiin sheegay, urur meeyaradu ay leeyihiin oo ay wada ilaashadaan, laxajeclo ka leeyihiin.
But that doesn't mean that everything is going smoothly. Also in the Netherlands, working on a strategic plan or working on the plans of the association remains work in progress.
Maxay maanta u fadhinaana waa strategic plankii muxuu ahaa ururka dowladaha hoose. Kaasina wuxuu noqonayaa mid ka jawaabaya sida ururka loo horumariyaa, baahiyiisu maxay yihiin, sidee ururkani sida ururadaa hore ee caalamiga ah oo kale urur weligiiba jira u noqdaa, maxaa khibrada laga baranayaa, muxuu ahaa sida loo shaqeeyo.
Visionka Jamhuuriyadda Somaliland ee ilaa 2030-ka, qorshaha horumarinta ee NDP 2 oo isaguna qorshihii 5ta sane ee dalka.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucayb Bigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada.